بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Waxaan ku dhex jirnay kitaabkeenii Gaayatulmuriidka ahaa. Waxaan ku dhex jirnay baabu raa'aat, axkaam raa'aat. Raa'aadkii waxaan sheegnay inuu afar xaalo u kala qaaday musanifka. Xaaladda koobaad, ra yar qowlan waaxida. Xaaladda labaad, ra ku wareegeysanaysa xarfu raa oo bayna tarqiiqi watafkhiim, laakiin uu tarqiiqu ou leeyahay in la yareeya ay fiican tahay. Iyo mid saddexaad uu sheegay oo ah ra ay ku bannaan tahay tafkhiim wa tarqiiq, laakiin in tafkhiimka iyo in la weyneeyaahu ay owla tahay. Xaaladda afaraad waa ra'da almufakhama qowlan waaxida. Saddexdii hore waa soo qaadanay. Darsigeenu wuxuu maanta ka bilaabanayaa marka alxaalatu araabica oo ah alraa'u almufakhamatu qowlan waaxida. Alraa'u almufakhamatu qowlan waaxida, nacam. Alraa'u almufakhamatu qowlan waaxidan ayuu marka sharax dheer kuu saarayaa musanifku oo tafsiil ah, aad u tafsiilinaya oo tadqiiqinaya. Alraa'u almufakhamatu qowlan waaxidan wahiya alatii taqacu fi gayri almawaadici asaabiqati dikruha, mawaadicdii horay inoogu soo hormartay oon sheegnay gayrkooda ra'da dhacda ayay ahaanaysaa alraa'u almufakhamatu qowlan waaxida. Hiya alatii taqac fi gayri almawaadic asaabiqi dikruha, mawaadicdii horay looga soo sheekeeyey oo noo soo hormartay meesha gayrkooda midda dhacaysa waaye. Wa tanxasiru gaaliban fima yaati, sida gaalibka ah waxa ay ku soo aruureysaa xaaladaha soo socda ama ra'yaalka soo socda. Al aslu, ra'du waa in ay mufakham tahay. Asal ahaan ra'da waa mufakham. Waxaa la tiriyaa ra'da muraqaqa ah, macnaha waxaa badan oo khaalib ah ra'du inay tahay mufakham. Waxaa la tiriyaa daa'iman ra'da muraqaqa. Marka aad iyo aad ayay xaalaadka tafkhiimka u badan yihiin. Musanifku ilaa dhowr iyo toban xaalo ayuu dul istaagaya. Alraa'u almaftuuxatu, mida koowaad, alraa'u almaftuuxatu waa ra'da kor dhigan, sawaaun kaanat fi awali alkalima, ha dhacdo awal alkalima amase mithla rabbi oo kale, aw fi wasati alkalimati mithla birabbikum oo kale, ra'da halkaa dhacday, aw fi aakhiri alkalima, ama kelimadda aakhirkeeda ha dhacda bishard an takuuna mawsuulatan, laakiin shardigu waa inay tahay mid markaa lala xiriirinayo oon lagu istaagayn, mithla laysa albira, laysa albira. Laakiin haddii aad ku istaagtid hadda laysa albir, laysa albir, waa hoos, waa muraqaqay noqonaysaa, lianna marka ra'da lagu istaago ay saakino tahay, waxaa la fiirinaya waxa ka horeeya. Marka sawaaun fi wasati alkalima aw fi aakhiri alkalima aw fi awali alkalima, ra'du haddii ay maftuuxa tahay waa ay weyn tahay. Thaaniyan, xaaladda labaad, alraa'u almadmuuma, ra'da madmuumada ah oo godan, sawaaun kaanat fi awali alkalima, sidoo kale ha dhacdo kelimadda awalkeeda, mithla rusiquu, aw fi wasati alkalima mithla yubsiruuna, raa yubsiruuna wasadkay dhacday, aw fi aakhiri alkalima bisharti an takuuna mawsuula, shardi waa inay la xiriiriyo oo la muujiyo damada, mithla alkadaabu alashiru, alkadaabu alashiru, sayaclamuuna gadan man alkadaabu alashiru ina. Laakiin haddaad ku istaagtid man ilkadaabu alashir, xaaladihii soo hormaray noqonaysaa oo ah ra' reeban loogu istaagay reeb oo kasra ka hormartay. Aw mawquufun calayha biwajhi rawm.
Ama loogu istaagay wejiga la yidhaahdo alrawm, kalmithaali asaabiq, sida mithaalkii lasoo sheegay oo kale hadda. Yacni alkadaabu alashir mithaalka ah, haddii aan isku wadayno ra'du waa godan tahay, waa mufakhama. Haddii aan ku istaagno oo aan ugu istaagno wajhu rawm, ila saad u og tihiinba meeshaanoo kale waxaa ku bannaan alrawmu waalishmaamu waasukuun, inaad saddexdaa xaalad ugu istaagi kartaa. Marka haddii aad ugu istaagtid alrawm, wajhu rawm, waxa waaye ra'daasi waa weyn tahay iyaduna, lianna alrawma waxa waaye kalwasli oo kale, waa rawmku waa wasligoo kale. Marka haddii aad rawm ugu istaagaysid, sayaclamuuna gadan man ilkadaabu alashiru, ashiru waa weyn tahay waay. Wakadalika sida mithaalkaas lasoo sheegay ku yiri, wakadalika mithl huwa alawalu walaakhiru. Walaakhiru haddii aad isku akrinaysid waad weyneynaysaa, laanna ra'du waa godan tahay. Haddii aad ku istaagaysid oo aad ugu istaagtid sukuun, reeb ama rawm ama ishmaam, waxa waaye haddii aad ugu istaagtidna asukuun waa yaraynaysaa, huwa alawalu waalaakhir waalaakhir. Laakiin haddii aad rawm ugu istaagtid waa weyn tahay, sababtoo ah alrawmu kalwasli, alrawmu kalwasli, huwa alawalu walaakhiru walaakhiru waldaahiru walaakhiru, waana ku istaagtay lianna arawma kalwasli. Nacam. ثالثا الراء ساكنة سكونا أصليا, ra'da reeban reeb asal ah, waa shardi reeb asal ah. Waxaad meesha ka saaraysaa reebkii aan asalka ahayn oo caaridka ahaa. Alraa'u saakinatu sukuunan asliyan, kow, bacda fatxin dhacday, fatxi gadaashiis, maftuux, yani xaraf maftuuxa gadaashii ayay dhacday. Sawaaun kaanat fii wasat alkalima, ra'daasi ha dhacdo wasadka kelimada wasadkeeda dhexdeeda, mithla Maryam oo kale, aw fii aakhiri alkalimati ha dhacdo, mithla laa yaskhar oo kaleeto, laa yaskhar qowm. Ra'daasina iyaduna waa weyn tahay qowlan waaxidan. Idan ra'du markii ay reeban tahay, sukuun asli ay leedahay, waxaan fiirinaynaa waxa ka horeeya. Idan haddii fatxa ka hormarto waa sidaas, sawaaun sukuunan asliyan, waxaan dhihahay bacda fatxin, sawaaun kaanat fi wasat alkalima aw fi aakhir alkalima. Raabican alraa'u saakina, haddana raada reeban sukuunan asliyan oo dhacda bacda dammin, god kadib, sawaaun kaanat fi wasat alkalima mithla waqur'aanan, aw fi aakhiri alkalimati ha dhacdo, mithla faman yakfur biaaguuti, faman yakfur biaaguuti. Nacam. Midda shanaad, alraa'u saakinatu sukuunan asliyan, raa'da reeban sukuun asli ah oo dhacda bacda kasrin, kasra kadib, asliyin ee asal ah, muttasilin biha ee la xiriirsan oon kala ka go'nayn, wa bacdahaa gadaasheedana uu ahaaday xarfu isticlaa, xaraf weyn, xarafka isticlaa oo weliba maftuuxun hor kor dhigan, fii kelimatihaana kelimadeeda hal kelma ku wada jiraan. Intaasi waa ixtiraazaad ama qeyd, quyuud waay. Ra'da saakinada ah sukuunan asliya o bacda kasrinayna dhacday asliyin oo muttasilin bihaa la xiriira. Waxay ahayd asalka in la yareeyo sida Fircawna iyo sidaasoo kale, bacda kasrin asliyin, laakiin waxaa ku maaragtay weyninka u keenaya waxyaalaha soo socda, muttasilin biha. Wa bacdahaa gadaasheedana xaaluu ahaaday xarfu isticlaa'in, xaraf weyn isagaa u soo jiidaya in la weyneeyo. Bacdaha xarfu isticlaa, xarfu isticlaagaas maxaa u shardiya?
Waa inuu maftuux yahay. Kow, maxaa kaloo shardiya? Fii kelimatihaa, waa inuu kelimadeeda ku jiraa oo ra'day isagu isu kelimad ay ku jiraan. Ra'da noocaasa iyadana waa la weyneynaya ra'daas. Waqad warada dalika fi lqur'aani fi khamsi kalimaat. Qur'aanka arrinkaasi wuu ku soo arooray shuruudda ra'da shuruuddaa wadataa fi khamsi kalimaatin, shan kalimo. Wahiya, kalimaadkaas waa qirtaasin, qirtaasin fi suurati alancaam, walow nazalna calayka kitaaban fii qirtaasin. Ra'daas maanta waa saakina, sukuunkeedu waa asli, waxay dhacday bacda kasri, kasrigaasa gadaasheeda dhacday waa asli, gadaasheeda waxaa ahaaday xarfu isticlaa, waa xarfu taa. Xarfu isticlaagaasi waa maftuux. Xarfu isticlaaga iyo kelimadda ra'duna kelimad keliyay ku wada jiraan fii qirtaasin. Shuruudda kelimaadka laga helay waa shan kelimo qur'aanka. Waxaa ugu horeysa kelimadda suurat alancaam ku jirta, waxaa ku xigta firqa, ama waxaaba ka horeysaba, waxaa ka horeysa suuratu tawba oo ay ku jirto wairsaadan liman xaaraba allaha warasuulah والذين اتخذوا مسجدا ضرارا وكفرا وتفريقا بين المؤمنين وإرصادا لمن حارب الله. Raadu waa reeban tahay oo horteeda kasra asala ayaa ahaatay, gadaasheeda xarfu isticlaa ayaa ahaaday. Xarfu isticlaagaasi waa maftuux, kelimad keliya ayayna ku wada jiraan wa irsaada. Sidoo kale suuratu tawba, falowlaa nafara min kulli firqatin, laa firqatina ma ah, waxaa tidhahdaa suuratu shucaraa, fakana kulu firqin katawdi alcadiim. Waa qalad kitaabka sida ku qoran, haddii sideedoo kale idin qoran tahay waa qalad. Fi khamsi kalimaatin qirtaas waa sax, firqa waa qalad. Firqa khilaaf kama joogo, astaqfirullah, waa sax, waa sax. Firqina khilaaf ka jooga, firqa waa sidaas, waa sax. Waa firqa, firqa waxaan ku qalda firqin. Firqa suuratu tawba, falowlaa nafara min kuli firqatin minhum طaa'ifa. Wa irsaadana sidoo kale suuratu tawba iyo suuratu naba, kaanat mirsaada, ina jahannama kaanat mirsaada, iyo ina rabbaka labilmirsaad. Shantaas kelimadood qur'aanka waa intaa keliya, shantaa kelimadood keliya ayaa shuruuddaa wadata, waa la weyneynaya qowlan waaxidan. Kelimaadkaas isticlaha ah ee kor dhigan oo ka daba maray daraaddood ayaana loo weyneynaya, oo ilaa asalka raada in la yareeyay ahayd, maadaama ay reeban tahay kasrana ka hormartay. Qirtaasin iyo firqatin iyo irsaadan iyo mirsaadan iyo labilmirsaad, shantaas waa weynta. Waa xarfu ataa wa xarfu asaad wa xarfu alqaaf, waa saddexdaa xaraf. Tamaam. Raada lixaad waa araa'u saakinatu sukuunan asliyan bacda kasrin asliyin munfasilin canha, mithl aladi irtadaa. Alraa'u saakina, raada reeban, sukuunan asliya, sukuun asli ah, bacda kasrina dhacday asliyin ah, laakiin kasrigaa asligaa ay dhacday munfasilin canhaa, ra'da waa ka munfasil, laba kelmay ku kala jiraan, wa munfasilin canha, ra'daas waa la weyneynaya, sida mathalan aladi irtadaa oo kale, aladi irtadaa suurat nuur, iyo waqul rabbi irxamhumaa. Meeshan hadda waxaa taala raa saakin, horteeda waxaa ahaaday kasra, Laakiin kasradii iyo ra'du isku kelmad kuma jiraan, waa munfasil. Sidaas daraaddeed waxay noqonaysaa in la weyneeyo. Alraa'u saakina sukuunan asliyan bacda kasrin asliyin munfasilin canha. Alladii kasrada alladii ku jirtaa waa asal, laakiin ra'dii iyo alladii kasradeedu haba la isku qabte laakiin waa laba kelmo munfasilay kala yihiin. Waqul rabbi irxamhumaa marka la akhrinayo ha la isku qabto, laakiin laba kelmay kala yihiin, rabbi iyo irxamhuma. Waqul rabbi irxamhuma, raadaasina waa weyn tahay. Toddoba, alraa'u saakinatu sukuunan asliyan bacda kasrin caaridin muttasilin mithla irjici oo kale. Raada reeban sukuun asli ah oo dhacday bacda kasrin, kasr caaridin een asal ahayna caarid ah, muttasilin ee la xiriira, mithl sida irjici oo kale, irjicuu oo kale. Yacni hadda waxa waaye kasraa jirto oo hamsatulwasli marka lagu dhaqaaqaayo, lagu dhawaaqaayo, lagu bilaabanaayo meeshaan oo kale waa la hoos dhigayaa, lana thaalithka ayaa wuxuu yahay mid hoos dhigan. In kaana thalithu min alficli yudam, haddii aan irjici ayaad leedahay. Waksirhu xaala alkasri walfatxi, waksirhu xaala alkasri walfatxi. Irjici hamzada waa hoos dhigaysaa, laakiin hoos dhigaasi asal miya mise waa caarid? Waa caarid, bilowga daraaddeed aad ku bilaabayso ku yimid, laakiin haddii kelimadda lasoo xiriiriyo wuu baxayaa, meesha waa ka dhacaya. Yaa ayatuha nafsu lmutma'ina turjici, turjici ayaa leedahay, irjici ma dhehaysid, mutma'inatu irjici ma dhehaysid cinda alwasli. Idan alraa'u saakinatu sukuunan asliyan bacda kasrin caaridin muttasilin mithla irjici, ayadana ra'deeda waa weynta. Alraa'u saakinatu sukuunan asliyan bacda kasrin caarid, kasra caarida kadibteed, munfasilin. Alraa'u saakinatu sukuunan asliyan, ra'du waxay reeban tahay sukuun asala, bacda kasrin, kasre kadib ay dhacday, caaridin ee caarid ah, munfasilin. Laakiin kii hadda muttasil buu ahaa, kani waa munfasilin, waa isla mid, waa ka infisaalsan yahay, waa kasra caarida oo munfasil canha. Hadda wuxuu kuusoo sheegay kasra caarida oo muttasil biha, horena wuxuu kugu sii sheegay kasii horreeyey ka lixaad kasra asliya munfasilin canha. Kan waa haddana waa sukuun, waxaan dhihi lahaa kasra caarida munfasil, mithla in irtabtum oo kale. Hadda in irtabtum nuunkaa kasrada saarani asal ma ah, waa caarid, takhalus min iltiqaa saakiniinkan ayay ku timid. In irtabtum, am irtaabuu sidoo kale. Idan kasradaasi waa caarid, waa munfasil, waa caarid waana munfasil, waana caarid waana munfasil. Oo irtabtum iyo in waa laba kelmo, am irtaabu, am iyo irtaabu waa laba kelimo, taasna waa la weyneynayaa. Tan sagaalaad, alraa'u saakinatu sukuunan caaridan liajli alwaqfi, ra loogu istaagay sukuun, sukuunkaasoo caarid ah, wuxuu ku yimid liajli alwaqfi, istaag daraaddeed. Waqad sabaqahaa fatxun, ra'dana waxaa ka hormaray fatxa, sawaaun kaanat hiya maftuuxatan, ra'du ha noqoto mid kor dhigan, sida waman kafara oo kale. Haddaad ku istaagtid waman kafar, waa ra reeban, reebkaas waa caarid, sukuunka ayuu liajli waqfigu ku yimid, waxa ka horeeyana waa kor dhigan yihiin. Waman kafar aw madmuuman aw madmuumatan, mithla in, ama ra'du ha ahaato mid gudan, mid godan ha ahaato, sida inahu huwa albaru, markaad ku istaagto albar ay noqonaysa, inahu huwa albar. Aw maksuuratan bisharti an yasbiqahaa maa yastawjibu tafkhiimahaa, ama ha ahaato mid hoos dhigan, mid reeban dhe, mid hoos dhigan, bishart an yasbiqahaa maa yastawjibu tafkhiimaha, bisharti inuu ka hormaro wax keensanaya in la weyneeyo, maa yastawjibu tafkhiimaha, in la weyneeyo iyada wax waajibsanaya, shardi inuu ka horeeyo oo aanu ka horreynin wax keensanaya in la yareeyo.
Mithla bishararin, bisharar, bishararin ku istaag, sukuun baad ku istaagtay. Bisharar markaad ku istaagaysid, markaa bisharar wax oo keensanaya in la yareeyana kama hormarin, sida ya reeban oo kaleeto, qadiir iyo wixii lamida iyo sayr kama aanay hormarin. Marka ra'du ah iyadoo hoos dhigan haddii aad ku istaagtid, waxa ka horeeyaa huna ay kor dhigan yihiin, waxaad samaynaysaa, waxaad ugu istaagaysaa tafkhiim, bisharar. Xaythu ana araa aluulaa mufakhama wahada yastadci tafkhiimaha. Ra'da hore waa mufakhama qowlan waaxidan, lianna waa kor dhigan tahay. Marka taasina waxay keensanaysaa, maadaama fatxa ay ka hormartay ra' maftuuxa, in midda lagu istaagana iyadana la tafkhiimiyo. Xaaladda 10aad ama nuqdada 10aad, alraa'u saakinatu sukuunan caaridan. Ra'da saakina sukuunan caaridan, waxaa la reebay sukuun caarid ah oo ku yimid liajli lwaqfi, istaaga daraadi in lagu istaagay. Walxaal qad sabaqahaa damun, uu ka hormarayna god, sawaaun kaanat hiya maftuuxatan, iyada waxaa la fiirimaya ama maftuux ha ahaato ama madmuum ha ahaato. Mithla wayuwalluuna addubur. Arraa maanta waad ku istaagtay, waxaana ka hormaray damma, waxba fiirimaya ra'du maftuuxa mise waa madmuum. Wayuwalluuna addubur aw madmuumatan, mithla fainamaa yashkur, fainamaa yashkuru, fainamaa yashkur, waa weyntaa iyadan linafsihi. Alraa'u saakina, 11aad, alraa'u saakinatu sukuunan caaridan, ra' loogu istaagay sukuun caarid ah liajli lwaqfi ku yimid. Waqad sabaqahaa saakinun masbuuqun bifatxin, waxaa ka hormaray saakin, saakinkaasoo uu ka sii horeeyo fatxa. Wa hiya fi lwasli maftuuxa, iyaduna marka wasli ahaan loo akrinaayo waa maftuuxa, sida ina alamra oo kale. Ina alamra ra'da waxaad ugu istaagtay sukuun oo caarid ah liajli waqf. Ina alamr waxaa ka hormaray sukuun oo miimka ah. Ina alamr sukuunka waxaa ka sii hormaray, wahiya waqad sabaqahaa saakin masbuuqun bifatx, fatxa ka sii hormartay sukuunkaas oo ah a hamzada. Ina alamra markaad ku istaagaysid ina alamr. Sidoo kale ra'du ha kor dhignaato, ha godnaato, sida idaa jaaa nasr. Nasr hadda ra'dani waxaad ugu istaagtay waqf, waana godan tahay. Horteeda waxaa ahaaday sukuun, sukuunkana waxaa ka sii horeeya fatxa. Idaa jaaa nasr. Aw kaana saakinu alifan, ama saakinku ha ahaado alif, laa farqa, mithla fattaqu nnaar, fattaqu nnaar. Wayustathnaa min dalika, arrinkaa waxaa laga soo reebaa alyaau allayinatu, ya'da liinka ah, yaa layina, ya'dii liinka oo ahayd ya'da reeban oo fatxa ka hormarto. Haddii ay sidaa dhacdo, ra'daa ka dambaysa oo lagu istaagaahi waa la yaraynayaa. Hadi fiiha tarqiiq, xaalaatu tarqiiqay noogu soo hormarta. Wayustathnaa min dalika alyaau layinatu, mithla assayr ayaad leedahay. Assayr ra'di waad ku istaagtay sukuun caarid ah, waxaa ka horeeya sukuun, sukuunkaa fatxa ka sii horeeya. Asalku waxay ahayd sidii hadda noo soo hormartay in lagu istaago tafkhiim sida alamr oo kale, laakiin waxaa istithnaha keenay alyaau allayinatu oo meesha soo gashay, waa ya-daa reeban, marka waa la yaraynayaa taasoo kaleeto. 12aad, alraa'u saakinatu sukuunan caaridan, alraa'u saakinatu sukuunan caaridan liajli lwaqfi waqad sabaqahaa saakinun, waxaa ka hormaray saakin masbuuqun bidam, damo ka horeysa, wa hiya fi lwasli madmuumatun, iyaduna marka la xiriirinayo waa madmuuma ama waa maftuuxa, laa ishkaala fi dalika. Wa hiya madmuumatun mithla sundusin khudrun, khudrun ku istaag, khudur, ra'di waa weyneyneysaa sababtoo ah waad reebtay, liajli waqfi baad ugu istaagtay sukuun, horteedana waxaa ka horeeya la fiirinaya waa sukuun, sukuunka maxaa kasii horeeya? God ayaa ka horeeya, marka waa la weyneynaya sundusin khudur. Aw maftuuxa Ama ra'du ha kor dhignaato, laa ishkaala, sida alyusr oo kale. Alyusr, yuriidu allahu bikum alyusr. Limaada ra'dii waad ku istaagtay? Lisukuun, sukuun kalaa kasii horeeya, damaa kasii horeysa. Yuriidu allahu bikum alyusr. Aw kaana saakinu waawan, ama saakinku hadduu doono waaw ha ahaado, mithla turjacu lumuur, inahu danna an lan yaxuur. Ra'daas waa weyn tahay waaye. Ra'adkii markaa mufakhamada ahaa intaas ayuu oo tafsiilku aada uga badiyey. Hadduu dhihi lahaa ra kor dhigan waa iyo ra godan iyo ra reeban, saddexaas loo kala qaybiyo, ra'da reebanna la fiiriyo hadba waxa ka horeeya. Maftuux hadduu yahay, madmuum yahay, waa la weyneynaya. Hadduu maksuur yahay, kasradaasuna asli tahay, waa la yaraynaya. Aad buu u tafsiiliyey, maasha Allah. Tanbiihaat waa tambiihin, waxbuu ku tambiihinayaa, waa baraarujin, waxbuu ku tilmaamaya. Alaslu fi raa'i altafkhiim, waa inaad taas ogaataa. Ra'da asalkeedu waa tafkhiim, walowba min xuruufi alistifaal ba ha ahaatee laakiin marka tafkhiimka iyo tarqiiqeeda lees bardhigo, lees agdhigo, waxaa asal ah tafkhiimka badan. Walihaada ashaara alimaamu ashaatibiyu biqowlihi, sidaa daraaddeed imaam Shaatibi wuxuu ku ishaaray qowlkiisa markuu baabu raa'aad ka sheekeynayay. Wuxuu yidhi markuu kasoo sheekeeyey: wafiima cadaa hada aladii qad wasaftuhu cala alasli bitafkhiimi kun mutaamila ama mutacamila, ay mutaamila iyo mutacamila, labada waa la akhriya. Waxaas aan kuu soo sifeeyey oo axkaamu raaca wixii ka soo haray asalkii cala alasli ayay ku sugan yihiin, oo ah bitafkhiim, cala alasli bitafkhiim, waa asalkii oo tafkhiimka ahaa ayay ahaanayaan. Intaa laga soo sheekeeyey wixii ka soo haray ee kun mutacamilan, mid ku camal fala, ama kun mutaamilan, mid si fiican ugu ta'amula ahaaw. Ay qaala alcalaamatu sheekh Cali Maxamed Aldabaac fi sharxihi cala Shaatibiya, wuxuu yidhi cinda hada albeyt, beytkaa markuu sheegayey oo sharxayay, ay kun caamilan, ahaw mid ku camal fala, cala alasli aladii huwa tafkhiim, asalka ah tafkhiimka, asalkii ahaa tafkhiimka, ra'du inay tafkhiim tahay ku camal fal, fiima siwaa maa taqarara laka fi hada albaab, fiima siwaa wixii kaaga ka soo haray, maa taqarara laka, wixii ku sugnaaday oo ku qarirmay, fi hada albaab oo min alasbaabi almuujibati litarqiiq ah, asbaabta waajibinaysa tarqiiqa iyo yaraynta. Lianna tarqiiqa, tarqiiqu khilaafu asli, asalka khilaafkiisa waa, yani alaslu waa tafkhiim, khilaafu laslina waa tarqiiq. Imaam Dabaac ayaa sidaa kitaabka isagoo sharxaya kitaabka Shaatibiyada ayuu sidaa yiri waay. Kamaa qiila, sida loo yiri oo kaleeto, alaslu fiiha atafkhiimu cinda aljamhuur litamakuniha min dahri lisaan. Kamaa qiil alaslu fiiha, raada asal ahaan waxaa asal u ah altafkhiim cinda aljamhuur, jamhuurta agteeda waxaa asal u ah atafkhiim, litamakuniha min dahri lisaan, iyadoo tamakuntay dahri lisaan, carabka dushiisa, dahri lisaan. Marka dahri lisaan wixii xuruufta aadaa dahri lisaanna asalkoodu waa tafkhiim, sida xuruuf litbaaqi oo kaleeto iyo xuruuf listiclaa iyo kaleeto, carabka dul kor u qaadmayo. Marka maadaama dahri lisaani ay tamakuntay, asalkeedu marka waa in la tafkhiimiyo waa. Athaani, tanbiiha labaad, iclam, ogow, ana tarqiiqa araa'i wa tafkhiimahaa qad yanbani cala annadari ila alraa'i fi daatiha duuna maa qablaha wamaa bacdaha. Tarqiiqii iyo tafkhiimkii laga soo sheekeeyey ayuu rabaa inuu xoogaa kusii fahamsiiyo sababaha keenaysa. Iclam, ogow, ana tarqiiqa araa'i wa tafkhiimaha qad yanbani, waxaa la arkaa inuu ku dhismo oo ka yimaado, cala annadari ila araa, in la fiiriyo ra'di, in la fiiriyo fii daatiha, iyada ruuxadeeda, duuna maa qablahaa, iyadoon la fiirin waxa ka horeeya, wamaa bacdahaa, iyo waxa ka dambeeya. Waxaa la ra'da tafkhiimkeeda iyo tarqiiqeedu inuu ka ahaado Oo ka dhismo fiirinta la fiirinayo ra'da, iyadoon la fiirin waxa ka horeeya iyo waxa kas dambeeya. Waa sax, sida ka tarqiiqi raa'i almaksuura. Ra'da mar hadday hoos dhigan tahay waa tarqiiq muraqaqa, ma dhehaysid maxaa ka horeeya, maxaa ka dambeeya. Wa tafkhiimi raa'i almaftuuxati walmadmuuma, sidoo kale ra'da maftuuxada ama madmuumada ah weynaynteedoo kale. Marka waxaad fiirinaysaa ra'da daatadeeda. Wa axyaanan marna yanbani cala anadari ila alraa'i maa qablaha duuna maa bacdaha. Mararka qaarna tafkiimka iyo tarqiiq wuxuu ka imaanaya cala anadari ila alraa maa qablaha, in la fiiriyo ra'da waxa ka horeeya, duuna maa bacdaha, adigoon fiirinaynin waxa ka dambeeya. Ka tafkiimi raa'i saakinati, sida ra'da reeban oo kale weynaynteeda, fii wasati alkalima, ee ku jirta kelimadda dhexdeeda, bacda fatxin aw dammin, dhacdayna fatxa gadaasheed ama dama gadaasheed. Ra'du reeban ee dhacda bacda tafkhiim aw bacda dhacdaan dhihi lahay, ra'da saakinada ah oo dhacda wasat alkalima, wasat alkalima iyadu waa saakina, laakiin waxaa ka horeeya maftuux aw ama madmuumaa ka horeeya. Marka waxaad fiirisay ra'da waxa ka horeeya ee ma aada fiirinin iyada ruuxadeeda, ma aada fiirin. Nacam, waxaa ka horeeya ayaad fiirisay, waxa ka dambeeya maada. Mathalan markaad leedahay faman yakfur bitaaguuti ama wa qur'aanan ama laa yaskhar qawmun ama Maryam, maxaad fiirisay? Ra'daas maxay u weyn tahay? Waxay u weyn tahay lianna maa qablahaa maftuux, waxaa ka horeeyaad fiirinaysa. Kamaa yanbani fi bacdi alxaalaati cala annadari ila alraa'i maca maa qablaha. Mararka qaar bacd alxaalaatna waxa ay ka dhismaysaa tarqiiqa iyo tafkiimku annadari ila alraa'i, awalan ra'da in la fiiriyo, lanana fiiriyo ay la socdaan, yani maca maa qablaha wamaa bacdaha, adigoo fiirinaysid waxa ka horeeya iyo waxa ka dambeeya. Ra'da keliya ma aha, ra'diina waad fiirinaysaa, waxa ka horeeyana waad fiirinaysaa, waxa ka dambeeyana waad fiirinaysaa. Ka tarqiiqi raa asaakinati sukuunan asliyan, sida tarqiiq raa, ra'dii yaraynteedii, asaakinati sukuunan asliyan ee bacda kasrin dhacday, kasre kadib dhacday, wa bacdahaana xarfu istifaal uu yahay oo xarfu isticlaa uusan ahayn. Yani markaasoo kale maxaad fiirisay? Ra'dii horteedii, iyadii iyo gadaasheedii. Nacam, ila raa ayaad fiirisay maca maa qablahaa wamaa bacdaha, ka tarqiiqi raa asaakina sukuunan asliya. Ra'dii waxa ay reeban tahay sukuun asliya, laakiin maxaad leedahay? Waqacat bacda kasrin wa bacdaha xarfu isticlaa, lianna hadduuba xarfu istifaal, hadduu xarfu isticlaa dhici lahaa waxay aadi lahayd, waa la weyneyn lahaa, waa la weyneyn lahaa. Wakadalika sidoo kale yanbani cala annadari ila araa, waxaad kaloo waxay ku dhismaysaa ama ra'du kay ahaanaysaa tafkiimka iyo tarqiiqeedu cala annadari ila araa, ra'da fiirin la fiirinayo ra'da, wamaa bacdaha iyo waxa ka dambeeya, duuna maa qablaha, adigoon milicsanaynin waxa ka horeeya. Wadalika mithla tafkiim raa, ra'da la weyneynayo kale, idaa sukinat, marka la reebo oo ay dhacdo bacda kasrin, kasre kadib ay dhacdo, iyadu waa la reebay, bacda kasrina waa dhacday. Wa waqaca bacdaha, waana gadaasheeda fiirisaa, wa waqaca bacdaha, gadaasheedana uu dhacay xarfu isticlaa'in, xarfu isticlaa fii kelimatihaa, kelimadeeda dhexdeeda. Xarfu isticlaa waa markii waa shantii kelimadood oo firqa iyo almirsaad iyo qirtaas iyo irsaadan, shantii kelimadood oo qirtaas ugu horeysay suurat alancaam, laba kelimo ku jirta suuratu tawba, wa irsaadan liman xaaraba Allah, iyo firqa, iyo kelimad ku jirta suuratu Cama, kaanat mirsaada, iyo walfajri ina rabbaka labilmirsaad. Shantaa kelimadood markaad ka sheekeynaysid, ra'dii waad fiirinaysaa horta, wamaa bacdahana waad fiirinaysaa, wamaa bacdaha oo xarful isticlaagaas ayaa ta'hiiriyey, duuna maa qablaha, adigoon fiirin wixii ka horreeya. Qaala alimaamu Nacam. Qaala alimaam Ibn Aljazari fi baabi raa'aat. Marka uu dhameeyey kitaabkuu ku dhameeyey isagu baabkan wuxuu ka dhihi lahay waa ka yiri xoogaa wuxuu soo istishhaadsanayaa marka abyaadii Imaam Aljazari iyo sheikhii kaleeto Samanuudi ahaa ayuu kuu soo sardinayaa waay min baab alistishhaad. Qaala wuxuu yidhi alimaamu Ibnu Aljazari fi baabi araa'aat: waraqiq iraa'a ida maa kusirat kadaka bacda alkasri xaythu sakanat in lam takun min qabli xarfi isticlaa aw kaanat alkasratu laysat aslaa والخلف في فرق لكسر يوجد وأخف تكريرا إذا تشدد. Imaam Aljazari raximahullah wuxuu kuu sheegay arraa marka la yaraynayo kow macnaheeda waatan nira alaslu atafkhiim. Marka waxa la tiri karo oo kooban waa marka ay yar tahay, middaa ayuu kuu sheegay. Inta kalena waxaad la aadaa tafkhiimkii, sidaas ayuu kuu soo gaabiyey. Marka wuxuu ku leeyahy waraqiqi raa, raada yaree, idaa maa kusirat, ay idaa kusirat, marka la hoos dhigo, markay hoos dhigan tahay yaree. Kow, kadaaka saasoo kale bacda alkasri, kasra gadaasheed markay ra'du dhacdo, xaytu sukinat, xaytu sakanat, marka ay reeban tahay, iyadoo reeban horteedana kasra ay ahaatay, iyadu waa reeban tahay, waxayna dhacday bacda kasrin bay dhacday, markaana ra'da yaree. Marka isagu kuma sii tafsiilinayo kasradaasu dabcan waa inay tahay kasra asala, waa inay kasradu la xiriirtaa xarafka aanay ka go'nayn, intaasoo shuruud ah way leedahay. Laakiin kadaaka bacda alkasrati, kasrada kadib, xaytu sakanat, marka la reebo. Tamaam. In lam takun min qabli xarfi isticlaa, in lam takun wuu ku sheegaya shuruuddii qaar badan oo ka mid a. In lam takun haddaanay ahaanin, aysan dhicinin, min qabli xarfi isticlaa, xarfi isticlaa hortii, oo ra'dii oo reeban, xaytu sakanat, oo dhacday bacda kasrin, kasre kadib dhacday. Waxaa kaloo loo sii shardinayaa inaanay xarfu isticlaa ka dabamarin, uusan ka dabamarin. In lam takun min qabli xarfi isticlaa, xarfu isticlaa, in lam takun min qabli xarfi isticlaa, haddii aanay dhicin ra'daasi xarfu isticlaa ka hor. Macnaha haddii ay xarfu isticlaa ka hor dhacdo, baabu tafkhiimay gelaysaa, waa shantii kelimo, qirtaas iyo mirsaad bay gelaysaa. Waa kadaaka bacda alkasri xaytu sakanat in lam takun min qabli xarfi isticlaa. Tamaam. Aw kaanat ilkasratu laysat asla, ama aysan kasradu ahaanin mid asala. Kasradu hadday caarid tahay, kasrada ka horeysa hadday kasrad caarida tahay, iyadana min baabi tafkhiimay gelaysaa, min baabi tarqiiq ma gelayso. Waa idan raqiq raa idaa maa kusirat, kadaaka bacda alkasri xaytu sakanat, iyadana yaree. Laakiin labadan arrimood iska ilaali. In lam takun min qabli xarfi isticlaa, xarfi isticlaa haddii horteeda aanay dhicin oo xarfi isticlaa aanu ka dabamarin fi kalimatin waaxida, aw kaanat ilkasratu laysat asla, ama kasradan aan kasoo sheekaynay ayaan asal ahayn, marka waa la weyneynaya. Laakiin haddii ay hoos dhigan tahay iyo haddii la reebo bacda kasrin asliyin muttasilin laysa bacdahu xarf min xuruuf alisticlaa, fi hadi alxaalana waa la yaraynaya. Waalkhulfu fi firqin likasrin yuujadu. Firq waxaa ku jira khilaaf, kalimatu firqin khilaafa ku jira. Firqa ma aha, firqa waa mufakhama qowlan waaxida, firqa, laakin firqin fakana kulu firqin katawdi alcadiim, khilaafa ku jira. Muxuu u keenay ra'daani? Hadda waa ra' reeban, horteedana kasraa ah, gadaasheedana xarfu isticlaa ayaa ah. Waxay ahayd in la weyneeyo shuruuddii haddana soo martay, maadaama xarfu isticlaa uu yimid. Laakiin wuxuu ku yimid khilaafku wuxuu ka yimid xarfu isticlihii oo aan ahayn maftuux. Hadduu maftuux ahaan lahaa xarful isticluhu, Shantii kelimadood ayay lamid noqon lahayd, firqa ayoo kale ahaan lahayd iyo qirtaas iyo wix lamid a. Hadda laakiin xarful isticlihii ayaa wuxuu noqday mid hoos dhigan. Sida halkaa ayuu khilaafku ka yimid, halkaa ayuu khilaafku ka yimid. Ayuhuma awlaa, altafkhiimu am itarqiiqu? Tafkhiimka ayay culamo badan leeyihiin ayaa awla ah. Firqin in la yiraahdo horta marka lagu istaagayo in la weyneeyo awla ah, lianna maad hoos dhigin, firqa ayaa tiri markaa. Laakiin marka la waslinayo yaa awla ah? Ma asalkaan fiirinaynaa xarfu isticlaha mase xarakadan fiirinaynaa oo kasra ah? Khilaaf ayaa ka jira, laakiin fiiha wajhaan, walacala tafkhiima awlaa. Sida noo soo hormarta waxay ahayd midda tafkhiimku ay uu owla yahay ayay ku jirta, kalimaadka tafkhiimku owla uu yahay ayay ku jirta. Waalkhulfu fi firqin likasrin yujadu wa akfi takriiran ida tushadadu. Takriirkana qari fi xaalati ra'da marka la shido waa mas'alo kale. Waqaala saaxibu laala ilbayaan fi baabi tarqiiqi waltafkhiim, laala ilbayaan saaxibkiisa Ibraahim Samanuudi isaguna wuxuu yidhi: xuruufu listifaali xatman raqiqi, raqiqi xuruuf alistifaal xatman raqiqi, xuruuf alistifaal waajiban tarqiiqi, waalculwa fakhim siyama fi lmutbaqi. Kuwa xuruuf listiclaagana weyney, gaar ahaan siyama fi lmutbaqi, xuruuf litbaaqana waa kasii weyn tahay, waa si gaar usii weyney. Waa aclaahu, aclaa alisticlaa, aclaa tafkiim buu ka hadlayaa. Aclaahu fi kataa'ifin fasallaa falgurufaati faqtarib fadilla. Maraatib alisticlaa waatan soo qaadana, shan ayay ahaayeen, shantii buu kugu sheegaya si ay u kala horeeyaan. Aclaahu, aclaa maraatibi altafkiim fi kataa'ifin oo kale waaye. Taa'if waa xarfu listiclihi oo gadaashiisa alif uu dhaco waaye, sida taa'if. Xarfu listiclaa maftuux bacdahu alif, sida taa'if. Almartaba athaaniya fasalla oo kale waa xarfu isticlihii oo maftuuxa, gadaashiisana alif aanu dhicinin, fasalla oo kale. Falgurufaat waa xarfu isticlihii oo madmuum ah, falgurufaat, algurufaat waa martabada saddexaad. Faqtarib waa xarfu isticlihii oo saakin ah, faqtarib xarfu isticlihii oo saakin ah waa martabada afaraad. Fadilla, fadilla waa xarfu isticlihii oo maksuur ah, waa aakhiru maraatib tafkhiim, fadilla. Wallaamu fi ismi illaahi xayثumaa atat min bacdi fatxatin wadamin gullidat. Allaamu, laamki, fi ismi illaah, kelimada Allah, magaca Ilaahay, ismi illaah, xayثumaa atat, meel kastoy timaado, min bacdi fatxatin wadamin gullidat, fukhimatna waa la akhriyey, gullidat fukhimatna waa la akhriyey. Fukhimat aniga waxaa ii qoran gullidat. Wallaamu fi ismi illaahi xayثumaa atat min bacdi fatxatin wadamin gullidat, fukhimatna meelaha qaar ayaa qoran. Yacni ismi illaahi laamka ku jira lafdu ljalaala bacda fatxin wadamin, fatxa iyo dame gadaasheed, taqliid, laamka waa la taqliidiyaa oo waa la weyneeyaa waaye. Yufakhamu aw yuqalladu, taqliidu laam. Allahu ayaa la Allahu, sidaas ayaa la weyneeyaa waa. Haddii laakiin kasra ka hormarto sida bismillaahi waa la yareeyaa. Waraau ruqiqat, waraau ruqiqat idaa maa sukinat min bacdi wasli kasratin ta'asalat. Waraau, ra'diina, ruqiqat waa la yareeyaa, asalku waa tafkiimi, xaalaatu tarqiiqu ku sheegaya. Ruqiqat idaa maa sukinat, marka la reebo waa reeban tahay, min bacdi wasli kasratin ta'asalat, oo ay dhacdo kasra asal ah gadaasheeda. Raa ruqiqat idaa maa sukinat waa reeban tahay iyada gadaasheedana, waxayna dhacday min bacdi wasli kasratin ta'asalat, yacni horteeda waxaa ahaaday kasra asal ah. Waa isla xiriiraan marka, kasra asal ah ayaa ka horeysa oo la xiriirta waa. Nacam, iyaduna waa reeban tahay, mirfaqan oo kaleeto. Shuruuddii buu kuusii wadaa.
Walam takun min qabli fatxi isticlaa, walam takun aysan ahaanin, aysan dhicin ra'daas, min qabli fatxi isticlaa, xarfu isticlaa maftuuxa horteedana aysan dhicin. Waa shantii kelimadood. Ra'du haddii ay reeban tahay, horteedana kasra asal ay joogto, kasradaasi asal ay tahay oo la xiriirsato, waa inaan fiiriyaa gadaasheeda haddana xarfu isticlaa, waa inaan ka raadiyaa xarfu isticlaagaasoo weliba maftuuxa. Haddii uu maksuur noqdo, laba weji buu gelayaa. Walam takun min qabli fatxi isticlaa, min qabli xarfi isticlaa maftuuxa, kaasoo weliba muttasilin la xiriira fii kelimatiha, yani hal kelima iskula jiraan waay. Haddii aanay sidaas dhicinin, alraa'u ruqiqat idaa maa sukinat, idaa maa sukinat min bacdi wasli kasratin ta'asalat, walam takun min qabli fatxi isticlaa muttasilin. Wariqu firqin aclaa, firq in la yareeyaa ayaa aclaa ay awlaa wa aqwaa, in la weyneeyo ayaa xoog badan, sidaan hadda sheegaynay. Waa khilaafaa jira, waalkhulfu fii firqin waa kii yiri. Marka wariqu firqin aclaa, saas ayaa weyn, taas ayaa horeysa waaye. Waruqiqat sidoo kale ra'di waa la yareeyey, maksuuratan markay hoos dhigan tahay way yar tahay, qowlan waaxidan. Wa fukhimat waa la weyneeyey ra'di fi lwaqfi, marka lagu istaago, marka lagu istaago taban waxaa loogu istaagaya sukuun. Fi lwaqfi waruqiqat maksuuratan. Wa fukhimat waa la weyneeyaa fi lwaqfi marka lagu istaago. Wahuwa raajicun, wahuwa raajixun idaa kusira, id kusira. Marka ra'da lagu istaago oo sukuun ahaan loogu istaago, horteedana fatxa iyo damma ay dhacaan, waxa waaye waa la weyneynayaa wa fi lwaqfi, fi lwaqfi. Waruqiqat maksuurata wafukhimat fi lwaqfi, wafukhimat fi lwaqfi, wahuwa waqfiga ayaa raajixun id kusirat, markii la hoos dhigay kadib. Id kusirat waxaa raajixa waqfiga. Waruqiqat fi lwasli xaythu kusirat, wafukhimat xaythu liwaqfin sukinat, sidaasna waa la akhriyey. Maa lam takun bacda sukuuniya walaa kasrin wasaakinin asl. Raadii marka waa la yaraynayaa marka ay hoos dhigan tahay. Kow, idaa sukinat waruqiqat maksuuratan, idaa hoos dhigan tahay, markay hoos dhigan tahay, سواء في وسط الكلمة في أولها ما في إشكال، رجال أما تجري iyo wixii lamid ah, maksuuratan. Hadda maftuux iyo madmuum marka hadday tahay waa mufakhama. Waruqiqat maksuuratan, tamaam. Marka lagu istaago wafukhimat fi lwaqfi, fi lwaqfi marka lagu istaago waa la weyneynaya, waa la weyneynaya, maftuuxatan am maksuuratan am madmuuma, ama ha kor dhignaato ama ha hoos dhignaato ama ha godnaato mar haddii lagu istaago waa la weyneynayaa. Waa asalkeedu waa weynays mar haddii lagu istaago. Wahuwa raajixun idaa kusirat, in la weyneeya raajixa marka la hoos dhigo. Macnaheedu waxa waaye, sida aan soo qaadanay, qowl waxaa jira ra'du haddii ay asal ahaan hoos dhigan tahay oo aad ugu istaagtid adiga sukuun, inuu ku bannaan yahay weji kale oo kasri ah. Watawaasow bilxaqi watawaasow bisabr, bisabr markaa ku istaagaysid asalku wafukhimad waaye bisabr, laakiin maadaama ay maksuur tahay marka la wasliyo, waxaa jira qowl dhahaya ha la yareeyo, bisabr dhahaya jiro. Qowlkaas lama akriyo, laakiin waan soo qaadanay xaaladdaas, waan soo qaadanay. Marka halkaas ayuu ishaarayaa, oo huwa raajixun idaa kusirat. Waxaa raajixa laakiin in la tafqiimiyo hadiiba haddii xataa lahoos dhigo. Nacam. Mathalan haddaad ku istaagaysid qowluhu tacaala laysa albir, laysa albir, markaasaad ku istaagaysaa bir, bikr, Dhikr, addikr, addikr, taas waa yartahay. Addikr waa yartahay marka, waa yartahay marka haddii lagu istaago oo horteeda kasra ay jirto, dabcan waa yaraanaysaa marka. Ashicr wa huwa raajixun idaa kusira maa lam takun bacda sukuuni yaa, maa lam takun bacda sukuuni yaa, haddaanay ahaanin bacda sukuuni yaa, yaa reeban gadaasheeda haddaanay ra'du dhicin, sida hadda khayr oo kaleeto iyo khabiir iyo yarato. Markaad ku istaagtid khabiir ama khayr aad ku istaagtid iyo ra'da waad yaraynaysaa. Maa lam takun bacda sukuuni yaa, yaa reeban gadaasheeda haddaanay dhicin, walaa kasrin, ama aanay dhicin kasra gadaasheed, aanay dhicinin kasra gadaasheed oo ra'dii waad ku istaagtay horteeda, laakiin waxaa ah kasr, kasr ayaa ka horeeya. Maxaad samaynaysaa marka? Waa qowlan waaxidan, yani kasra ka horeysa ama sukuuna ka horeeya, sukuunkaana kasra kasii horeysa. Fi hadi alxaala waa yar tahay, waay waa yar tahay, waa mustathna. Maa lam takun bacda sukuuni yaa, sida khabiir oo kale, walaa kasrin, walaa kasrin, ama kasra aanay ka horeynin, walaa kasrin aysan ka horeynin. Wasaakin istifaal fasala, wasaakinun istifaalin fasala, ama horteeda waxaa ah kasr, waxaana dhex maray iyada iyo kasrada iyo iyada waxaa dhex maraya xarfu mustafil. Macnaha ra'dii waxaad ugu istaagtay sukuun, sukuunka waxaa ka horeeya saakin, saakinkaasi waa saakin istifaal ah, waa saakin istifaal ah. Fi hadihi alxaala iyadana waa yar tahay waay. Maa lam yakun bacda yaain saakinatin madiyatin, sida mathalan nacam bacda kasrin aslin muttasilin biha walam yakun bacdaha xarfu isticlaa. Waa sheegnay idaa sakanat waqfan bacda kasrin mubaashir aw fusila baynahuma wa bayna alkasri saakirun mustafil. Sukinat waqfan, waxaa loogu istaagay waqfi ahaan bacda kasrin, kasriyaana gadaasheeday dhacday mubaashir oo mubaashir ah, amase waxaa lagu kala fasliyey iyada iyo kasrigii xaraf reeban oo mustafil ah, xaraf reeban oo mustafil ah ayaa lagu kala fasliyey. Wuxuu ka soo reebayaa marka lagu kala fasliyo iyada ra'da aad ku istaagtay iyo kasrada hore saakinka ka dhexeeyahay haddii uu mustacli noqdo, ra'daas qowlaana ku jira, laba qowlaa ku jirta, waa Misr iyo Qitr oo kaleeto, alqitr iyo Misr oo kale. Misr iyo Qitr ra'du waa reeban tahay, horteeda waxaa ahaaday xaraf saakin ah, saakinkaasi waa mustacli, waxaa ka sii horeeya maksuur. Saakinka mustacliga booskiisa hadduu mustafil joogo, saakin mustafila, ra'du waa muraqaqa qowlan waaxidan, ra'du waa muraqaqa qowlan waaxidan. Mathalan qowluhu tabaaraka watacaala xijir, xijir ayaad ku istaagtay. Xijir hadda ra'du waad reeban tahay, sukuuna ka horeeya, sukuunkaasna waxaa ka sii horeeya, waa faasil sukuunka, waxaa ka sii horeeya kasra, kasradaasaa dabcan la ictibaarinaya, laakiin sukuunkan saaran mustafilka ah waxba ka dhibi maayo. Wasaakin istifaal fusila, walaa kasrin wasaakin istifaal fusila, istifaal uu kala fasliyey waxba ka dhibi maayo. Laakiin haddii uu xaraf mustacliya kala fasliyo, waxbuu ka dhibayaa oo kelimadii wuxuu ka dhigayaa laba weji ayuu u yeerahaya.
Maa lam takun bacda sukuuni yaa khabiir waa yar tahay, walaa kasrin waa yar tahay, aw saakin istifaalin fasala, ama saakin mustafila uu kala dhex galo waa yar tahay, waa yar tahay. Wariqu raa yasri wa asri axraa kalqitri maca nuduri caksu misra. Wariqu yarayn raa yasri la yareeyo, ra'da yasri iyo wa asri waa noo soo hormartay. Axraa ayaa owla ah, in la yareeyo ayaa owla ah. Kalqitrina sidoo kale, kalqitrina sidoo kale laba wejigaa ku bannaan, laakiin in la yareeyo ayaa owla ah. Maca nuduri sidoo kaleeto laba wejigaa ku bannaan, laakiin in la yareeyo owla ah, waa inoo soo hormartay. Caksu misra, laakiin misr waa ka soo horjeedaa oo ah laba wejigaa ku bannaan, waxaa owla ah in la weyneeyo, in la weyneeyo, in la tafqiimiyaa owla ah. Warawmu kalwasli, rawm markaad akhrinaysid kalwasli oo kale waaye, xukmulwasli buu qaadanaya. Raadaani xukmulwasli waxay ku tahay ayaad markii aad room ugu istaagtidna ayaad siinaysaa xukmulwasli. Waalcasri haddaad ku istaagaysid, haddaad ku istaagaysid sukuun ugu istaagaysid waa weyneynaysaa waalcasr. Haddii aad isku wadaysidna waalcasri ina alinsaana waa yaraynaysaa. Haddii aad room ugu istaagtidna waalcasr waa yaraynaysaa, waa lianna alrawmu kalwasli. Wa tatbacu alalifu maa qablahaa, aliftuna waxay raacdaa waxaa ka horeeya tafkhiiman wa tarqiiqan, istifaalan wa isticlaa'an. Nacam, aliftu haddii xaraf isticlaa ka horeeya qaala, haddii istifaalu ka horeeyana kaana, waa sidaas. Waalcaksu fi lganni ulif, qunnadana taa cagsigeeda ayaa qad ulifa ay la helaa ama la weheshadaa. Waa yacni qunnadana waa cagsigeeda. Cagsigeedu waa maxay? Alifku waxaan niri maa qablaha ayuu, maa qablahu ayuu raacaya, qunnadana maa bacdaha ayay raacaysaa, oo qunna xarafka ka dambeeya ayay eeganaysaa qunnadu. Haddii uu yahay xaraf weyn qunnada waa weyneynaysaa, haddii uu yahay xaraf yarna waa yaraynaysaa. Min qablu markaad akrinaysid qunnada waa inaad weynaysaa, min qablu aad tirahda. Markaad xarf istifaal uu yahay man kaana, man kaana, faama man taaba, haakada. Waalcaksu fi lgunni ulif. Hada wsala allahu wasalam wbaarak cala Muxamed, jazakum allah.